Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa go'aamo waxay ka soo saareen xaaladda sixir barar ee xadhkaha goosatay ee Somaliland ka jirta, iyo sidoo kale lacaga la sheegay inay xukuumaddu soo daabacayso suuqyadana ay ku soo deyn doonto. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay caddeeyeen inay hayaan cadeymo muujinaya inay jirto xukuumaddu qorshe ay ku soo daabacayso lacaga cusub oo nolorhkoodu ay yihiin 500, 1000 shilin iyo weliba 10,000 oo shilinka Somaliland. Daabacadda lacagtaasina ay qaadatay shirkadda De La Rue oo laga leeyahay Ingiriiska. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu go'aamadan ay soo saareen oo saddex qodob ahaa waxay ku sheegeen: kow, in labadii sano ee golaha wakiiladu fadhiyey aanay marnaba la horkeenin goloweynaha codsi ama nashqad daabacaad lacageeda si golahu u ansixiyo. Labo, waxay guddidan ishaaciyeen in daabacaadda lacag aanu golaha wakiilada Somaliland ansixin ay tahay sharci jabin. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah in lacag kasta oo la daabaco oo aan golaha wakiilada la horkeenin, islamarkaasina qarsoodi ama sifo sharciga baalmarsan loo daabacay, aanay ahayn lacag sharciya. Waxaa guddidani go'aamada soo saartay ay guddoomiyaha baanka dhexe ay ku baaqeen, islamarkaana ay ku wargeliyeen inuu u hoggaansamo shuruucda dalka oo ugu horreeyo sida ay xuseen dastuurku. Sidoo kalena waxay guddoomiyaha baanka dhexe u soo jeediyeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u hor yimaado guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada si wax looga weydiiyo xaaladda sixir barar iyo lacagta xukuumaddu ay soo daabacayso. Guddidan golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha iyo ganacsigu waxay hay-adaha maaliyadda ee Somaliland ay ku eedeeyeen inaanay haba yaraatee waxba ka qaban sixir bararka xadhkaha goostay ee dalka ka jira oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada, gaar ahaana kuwii danyarta ahaa. War-saxaafadeed ay guddidu soo saareen waxaa lagu sheegay inay marar badan u yeedheen guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland si ay wax uga weydiiyaan xaaladda sixir barar iyo arrinta la xidhiidha daabacaadda lacagahan, balse aanu kulamadaasi soo ajiibin. Guddidu ugu dambeyn warkan ay soo saareen waxay intaasi ku dareen in shirkadda De La Rue oo ay la siiyey mashruuca daabacaadda lacagaha cusub ay baanka dhexe ee dowladda ka rabto 20% qiimaha heshiiska lacagta cusub lagu daabacayo oo ah $1,902,587.10. Si gaara guddidani waxay isku dultaageen lacagta noodhka 10,000 ee shilinka Somaliland ee lasoo daabacayo oo ay xuseen inaanay hore ugu jirin lacagta Somaliland. Go'aamadan ka soo baxay guddida golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinku u dambeeyeyba ay si weyn usoo shaacbaxaysay wararka sheegaya in xukuumaddu ay soo daabacayso lacaga cusub oo ay suuqa ku soo deynayso, iyadoo wakhtigan dadka dhaqaalayahanka ahina ay si weyn uga dayrinayaan in xaaladda sixir barre ay cirka isku sii shareeri karto haddii lacagtaasi suuqa lagu soo daayo. Se baanka dhexe isagu hore ayaa u beeniyey inay jiraan lacago ay dowladdu soo daabacayso. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.